Galbeed maanta colaad baa ka huraysa. Colaaddaa waxaan u baahannahay in la demiyo. Waxaan u baahannahay in isha caafimaad qabta lagu eego. Waxaan u baahannahay waxyaalaha hurinaya ee xaggeenna ka imanayana in la dejiyo. Waxaan u baahannahay inaan sii tii Laascaanoo dhacday tan inaga dhicin. Waxaan maqlayay xildhibaanada qaar ka mida ayaa loo jaray waaran. Arrinkaas runtii waxaan u arkaa inuu yahay arrin aan wacnayn. Waxa inoo bannaanaa oo aan ka neefsanayna waxay ahayd daaqaddaas maanta Etoobiya iyo taa Jabuuti. Haddii tii Jabuutina naga xidhanto, waxaan u malanayaa ayadana dhibaatadeedu tanna way xidhmi doontaa. Marka dambena waxaan ku baktiyi doonaa containerka dhexdiisa. Laakiin dhinac marka laga eego, annaga waxaad mooddaa Soomaalida marka laysku daro, reerka Ciisaha la yidhaahdaa inuu nooga duwan yahay Soomaalida kale. Caalamka fiiriso, waxaan ku jirnaa container baynu ku jirnaa. Daaqado ayaanu ka neefsanayna, daaqado. Daaqadihii qaar baa inaga xidhmay imika, oo waxa weeyaan colaaddu inaga xidhay. Waxa inoo bannaanaa oo aan ka neefsanayna waxay ahayd daaqaddaas maanta Etoobiya iyo taa Jabuuti. Haddii tii Jabuutina naga xidhanto, waxaan u malanayaa ayadana dhibaatadeedu tanna way xidhmi doontaa. Marka dambena waxaan ku baktiyi doonaa containerka dhexdiisa. Sidaa daraaddeed waxaanu jeclaysanay, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqan ha noqotee, inaanu ka hadalno in laysku soo dhoweeyo walaalaha Jabuuti iyo walaalaha runtii Somaliland. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa arrimaha adduunka waa la iswada qabtaa. Dal baa kala haysta dhulal, dal baa kala haysta, ma garanaysaa, jasiirado, dal baa kala adduunka. Haddana si diblomaasiya loo wada hadlaa ee runtii bannaanka lama keeno dagaalka. Waxa weeyaan dalkana waa dal runtii curdina, waa dal u baahan runtii, ma garanaysaa, aan wax badan oo inaga maqan bay dalalka kala haystaan oo ictiraaf ku helayaan, inagoo aanan helayn. Marka waxaan u baahannahay mar walba inaan nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo sulxiga iyo dulqaadkeenu u noqdo mid mar walba taagan. Marka annagu runtii waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan in laysku soo dhoweeyo oo annagu aan hormood ka noqonno. Annagu runtii marka beelbeel la eegayo ee Soomaalida la fiirinayo, annaga Soomaalida waa noo siman tahay. Isaaqa, Samaroonka, muxuu ahaaye, Allahu mustacaan, Ciisaha, dhammaan inta kale ee Soomaaliya, annaga dhooni bay naga istaageen oo waxay ka midaysan yihiin baa jiro waa la wada garanayo, oo waxay ka midaysan yihiin inaan ka fuquuqanahay. Haddana runtii waxa weeyaan walaaltinimada iyo wada dhalashada iyo soomaalinimadu naga diidi mayso. Laakiin dhinac marka laga eego, annaga waxaad mooddaa Soomaalida marka laysku daro, reerka Ciisaha la yidhaahdaa inuu nooga duwan yahay Soomaalida kale. Qaabkaa markaan leeyahay, Ciise wuxuu yidhaahdaa xeerkiisa waxaa ka mid ah Ciise waa Ciise, nina nin caaramo dheera. Macnaheedu waxa weeyaan Ciise cidda la degan iyo iyagu toona hoos iskuma eegaanay, way wada siman yihiin oo dhaqankaasa ku dhaqmaan. Oo iminka markaad eegta Jabuuti, waxaad arkaysaa isdhexgalkooda iyo guurkooda inuu aad iyo aad u fara badan yahay. Annaga reeraha iyaga way wada qabaan, iyaguna way ka qabaan, mana kala qashaafaan. Laakiin xagga kale Soomaalida waad garan kartaa dhibaatada ka dhex taagan. Marka dhinaca marka laga eego, annaga Ciisaha baana loo qaataan odhan karaa. Laakiin haddana rag Somaliland dara ayaan anagu nahay. Saa daraaddeed waxaanu jecel nahay in walaaltinimada iyo bulshadeenna laga shaqeeyo oo laisu keeno labada reer, oo runtii dalka iyo dalka laisu keeno, oo runtii aan ka dhex shaqayno, oo Somaliland madax dhaqameedkeeda u kaco ayaan aad iyo aad u soo dhaweyna aan jecel nahay. Waxaa kalean ku daraya, galbeed maanta colaad baa ka huraysa. Colaaddaa waxaan u baahannahay in la demiyo. Waxaan u baahannahay in isha caafimaad qabta lagu eego. Waxaan u baahannahay waxyaalaha hurinaya ee xaggeenna ka imanayana in la dejiyo. Waxaan u baahannahay inaan sii tii Laascaanoo dhacday tan inaga dhicin. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay in aad iyo aad looga shaqeeyo nabadda, in ummadda laisku soo duwo. Waxaan maqlayay xildhibaanada qaar ka mida ayaa loo jaray waaran. Arrinkaas runtii waxaan u arkaa inuu yahay arrin aan wacnayn. Waxaan u baahannahay wax kastoo la sameeyaba in la demiyo oo arrinkaas sulx lagu eego oo wixii khaldan hoos loo saxo, maadaama xasaasi uu jiro. Waxaan runtii soo dhoweynayaa oo runtii aan aad iyo aad u soo dhoweynayaa in laysu keeno Jabuuti iyo runtii Somaliland oo laga dhex shaqeeyo, oo madax dhaqameedkeennu hormood ka noqdo Somaliland, oo aan fadhiga ka kacno.